Mucjisadani waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga. Waa god aada u weyn. Marka laysku dayo in la buuxiyo ama wax lagu rido, awoodda Ilaahay ayuu dib iskaga soo tuurayaa godkaasi. Godkaasina oo aada u dheer ayaa waxay niman isku dayayaan inay cagacagaf ku buuxiyaan si ay u tijaabiyaan, alaabna ay ku guraan, laakiinse Ilaahay awooddii mar kastoo lagu ridaba dib ayuu iskaga soo celinayaa. Taasina waxay noqotay mucjiso aada loola yaabo, qof walana Ilaahay uu baryey. Markaa taasi waxayna tusaysaa mucjisooyinka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay inay meel walba taallo, baddana taallo, cirkana taallo, dhulkana taallo, meel walba laga heli karo. Laakiin taas bini-aadmiga ayaa wax lagu tusaya si ay wax ugu qaataan. Oo walaalkii Maxamed Sharaf oo idin soo diyaariya mar walba wixii fiican uu arko uu is yidhaahdo nafteyda iyo naftiinaba waxbay tari doontaa, ila aakhirina iyo ifkana aan ku badbaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.